Cid garanaysa ha loo dhiibo, sharcigana ha la mariyo, kuwan yaa la sii dayn, ha lagu cimri qaato.
Dowladda waxaannu doonaynaa inay Burco hoos u eegto waddooyinkooda, hudheellada naagaa hudheellada haystaa, qashinka iyo kudaafadda iyo biyaha usaga waxay ku shubaan waddooyinka. Dowladdu hoosta u eegto Burco, waxa laga qabto Burco, waxa laga qabto.
Dee waa taa, waa adiga arkaya, waa adiga arkaya. Waa Burco, waa magaalo madaxdii labaad ee Somaliland. Dee waxa xukuumad dadkii loo dhiibay mas'uulka ka ahaa ayaa dayacay.
De horta waa ayaan daro nin dhan oo la yidhi mas'uul baa tahay oo dee mas'uul laga dhigay oo isagii musuq maasuq lagu xidhay maanta. Waa ayaan daro wallaahi. Hortay taasi dee aad baan uga xumahay nimankaa waxa ku dhacay, waan ka xumahay.
Geyse iyo meel kastaba qofkii mas'uule ee ummadda xoolaheeda lunsada in sidaasoo kale loo xidho aad baan ugu taageersan.
Bartamaha magaalada Burco ayaa ku suganahay. Qaar ka mid ah shacabka ayaa weydiiyey siday u arkaan in mas'uuliyiintii ugu sarreeyey dowladda hoose islamarkaasina xabsiga loo taxaabo.
Togdheer arrinkaas maxaan ku dhahay, dee xogayihii fulinta dowladda hoose ee Burco oo la xidhay, arrinkaas annagu waan ku taageersan haddaan dhahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waan ku taageersannahay hanti dhowrka qaranka. Dee meesha waxaa dhalatay dowlad cusub, isla xisaabtan leh, musuqmaasuq ka madhan. Marka arrinkaas waxaan weliba maxkamadda waxaan ka codsannaa 14 cisho rumaan iyo waxba jarta baa la leeyahay, si degdeg degdeg in arrinkaas maxaan ku dhahay dhagayagu u maqlaan baan ku wixii maxaan ku dhahay cashuurteeda ku baxaysay, albaabadeeda loola baxayey. Dee markaa waxaan ku dhahay dhibaatooyin badan u soo marnay, cashuurta laba dhagax dhexdood laga soo saaray inuu yaray intuu xafiis aysi ku baxay inuu ku cuno. Taa waxaan u aragnaa annagu qalad aad iyo aad u weyn.
Sida arrintaas waa arrin khalada. Anugu arrintaa waxaan arkaa arrin khalada oo inagu soo korodhay. Arrintaana waa in laga noqdo, shacabkuna waa in wax ka yidhaahdo oo ay u kacaan dowladdooda. Wixii ku yimaada waa inay u kacaan. Annaguna raalli kama nihin in dowladda wax la yidhaahdo. Wax alla wixii dowladda ku yimaada ama annagu ma ogolin. Waxaanu ogolahay dowladda in laga dambeeyo maadaama ay yihiin xaafidiintii dalka. Waxaanu ogol lahay haa inay dalka iyo dalka iyo dalka iyo dadkaba xafidayaan maadaama ay yihiin in laga dambeeyo.
Baan kala qaadaya anugu qodobka xadhiga dee booliis iyo maxaa dambaarta ku socoto ka hor dhici maayo kawdhe, anugu ka hor dhici maayo, baadhista ka hor dhici maayo. Laakiin waxaan leeyahay dowladda hoose ee Burco waa fadhiid, 100% waa fadhiid. Anu madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa gebigooda waxa lagu hal casmo xilka waxa laga qaado, maayar iyo madaxweynaha soo magacaabo baan leeyahay. Waxaan leeyahay hanta dhowrka qaranka, waxaan leeyahay hawsha bilow bilow oo kanuuya ku ekaana dee bilow bilow dee.
Intii degmada ugu sarraysay sida xogayaha oo loo soo magacaabay inuu ma taqaannaa maayirka iyo dadka degmada loo doortay ku ilaaliyo sharciga, in maxay hayto isagii loo haysto inuu hantidii ummadda iyo dhulkii ummadda boobay oo cunay, waa wax aad iyo aad loola yaabo sida runtiiya oo maxay haytay aan laga filayn. Laakiin arrinkaa waxyaabaha haddee iska sahlaya waxaa ka mid ah dee maayiradii ka horreeyeyba waxay cuneen saddex saddex milyan oo waxba looma raacin. Isaguna wuxuu u maleeyey dee inaan waxba loo raacaynin oo sharcigu kii hore Muuse Biixi yahay. Laakiin sharcigan dowlad cusub baa meeshii timi, musuq maasuqadu siiroo yahay. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha iyo maxay haytooyin hanti dhowraha qaranka, aad iyo aad baa u shaqaynaysaan, waa mahadsantihiin. Kuwii hore wax luunsadayna soo xidha, kuwan qudhaha ku daynini.
Inay bulshada u adeegto iyadoo isxilqaanto ayaa qurux iyo wanaagba leh. Laakiin maanta in la yidhahdo iyadii baa musuq maasuq iyo waxa weeye hantiluunsi lagu soo eedeeyo lagu xidhxidhay, runtii waxaan u arkaa wax dee ceeba. Haddii arrintaasi caddaatana dee waa arrin foolxumadeeda leh iyo la xisaabtankeeda. Waxaana leeyahay dowladda, war waxa weeye maanta madaxweynuhu suucan buu shaqaynayaa oo sharaf leh. Wixii dowladda ka hooseeyana waxaanu leenahay waar ummaddiinna u adeegoo ha ka shaqaysanee u shaqeeya.
Waan salaamayaa maxay ahayd dadweynaha oo dhammaan dadka oo dhan Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu udbaha u adkeeyo, dhidibka u adkeeyo, cadowgana ka qabto ayaan Ilaah casaa wajalaa u weydiinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladdaay, haddaannu Burcan nahay waxaana la yaqaanaa naloo yimaadaa maalinta doorasho la doonayo. Maalinta doorasho la doonayo unbaanu Burcaan ayaynu noqonnaa Somaliland. Maalintaa unbaa naloo yimaadaa, maalintaasaa la isa soo eryadaa.
Laakiin inta kale inaannu nahay in kale lama yaqaan. Hadday abaarina haysaan nala aqoon, haddii wadooyin u baahnaa nala aqoon, haddaanu caafimaad cidna taqaanaa ma jirto. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa isbeddel noo samayso, sidan si noogu beddesho oo ayna eegtoonu Somaliland ka mid noqonno ayaannu codsanaynaa. Khayr badanna waa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum. Wax bulsho loo qabanaya Somaliland haddaanu Burco nahay, waxa dee dowladda iyo wixii ka shaqeeya unbaa dayacaya, madaxdeeda iyo ciddii naloo soo diro. Marka waxa weeyaan madaxdu kaa xumaatay buu Sheekh Bashiir baa layidhi, tii un baanu taaganay. Marka waxaanu leenahay madaxda naloo soo diray dee sidan si ku bedela, sidan si maaha. Dowladdan waxaanu leenahay indho dheer noo yeesho, bal waxa naloo qabanaya wax naloo qabanaya wax naloo qabanaya nala ogaada oo nala eega oo wax noogu qabta. Maxay Somalilandnimada iyo dadnimada iyo wax walba wax noogu qabta iyo cashuurta naga qaadayo nooc walba dee wax noogu qabtoona eegaanu leenahay. Hoosa naloo eego, wadooyin la'aan baan haysa, caafimaadka meel walba noloshana aad bay u liidataa aan ku jira haddaanu nahay Burco. Horta kow ka bilow iyo wixii baraya sii raaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Arrinka waana ku faraxsanahay, sababtoo ah haddaan cid isdabagelin dowladide ma jirto, sistamna jiri maayo. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa iyo dowladdaba inay odhodka soo badiyaan oo ay dabagalaan tuug weeyaan dadkan iminka loo dhiibanaya waddanka tuug. Marka inay dabagalaanoo xoolaha lagu dabagalo dadka loo dhiibanayo oo tuugta dadka tuugta ay ka qaqabtaan ummadda. Ummaddii way baaba'day, waxba kama noolaay.
Saxaafadda horta marka hore aad baan u salaamayaa. Horta waad naga raagteen saxaafadda iyo odhadkaba waad naga raagteen. Waanan u baahnay in laysdabagalo oo dunidan laysku dabagalo. Qof walba cid unbaa keenayso, cidina la xisaabtami mayso, xisaab la'aantaa keenaysa waxaasoo dhan. Waxaan codsanaynaa horta ceeb alla asturo, qof walba Ilahay ceebiisa asture. Waxaan codsanaynaa in dee dunida la siiyo xaqeeda, meel walba xaqeeda la siiyo, dalka iyo dadka iyo qof walba xaqiisa la siiyo. Iyo sharci ma jiro dunida, wadda ma jirto. Waad aragtaa qof walba cashuur bixiya wey, cashuur naguma baaqato, wax nagu baaqdaa ma jiraan, wax noola qabtaana ma jiraan. War sarrifkaa iyo lacagaha sarrifka iyo waxaa iyo doolarkaa xuna kacsan ee marba aan meel fadhiisanayn iyo nimanka madaxda ka ah gobolka Burco waa ka cabanaynaa labadaba. Waxaanu leenahay madaxweyne hoos u eeg.
Annagu waxaan nahay muwaadiniin deggan gobolka Togdheer ah, cashuur bixiyayaalah. Waxaa ayaan darre nagu dhacday ciddii aannu wuxu dhiibannay inay iyagii cuneenba. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha inuu noo soo kordhiyo odhadka oo si aannu hello xaqayagii iyo xaquuqdayadii. Waddadii waa taasoo maalin walba waxaan ka qaadnay kadeedyadiina, dakhli kale ma jiro. Qof walba inta soo gaadha wuu cunayaa ilaa kuwii hore madaxweyne ka daba tago soo qabqabo. Haa, waxaba waa tii ugu xumayd ee ayna soo martay abid. Aaminnimadii baa dhimanaysa, kalsoonnidii baa dhimanaysa, waddaninimadii baa dhimanaysa. Yaa iyo aamin dambe cid lagu aaminayaa ma jirayo, wuu adkaanaya, aad iyo aad buu adkaanaya.
Dadka u qabqabta oo uga qaada lacag baada iyagoo leh warqaddii noo soo gooyey, warqaddii maxay tahay, iyo jeexidda aanu haysanno, mulkiyaddii haysanno, waxba jeebkayga ku jiraan ayaa waxay samaynayaan. Haddana wuxuba iyagoo jeebkayga ku jira ayaa haddana waxay isleeyihiin aqalka kalema soo bixi kartid, siday noo ganaaxanaya lacag ganaaxa u helaan. Markaa taasaannu aad iyo aad uga cabanaynaa. Waxaannu leenahay ninkii sharciga hayay hadduu sharci darradii isagu saxeexo oo dadkii waxaanu lahayn ka doono, dee dadka kale shicibkale maxaad moodaysa? Kale duqdiisa durdurisay arrankiisina maxaad mooday? Annagoo ah foormaanadii iyo qadaraaslayaashii magaalada, waxaannu aad iyo aad ugu cabanaynaa nimankaas sida foosha xun leh dadka u qabqabanaya ee aan xaqooda eegaynin ee ku tacadiyaya dadkii xoogsatada ah ee lacagta u soo saarayay. Haa, shalay iyo maan waxaanu xaraynay nusbaloodhkii baanu 7 milyan ka xaraynay oo lacaga. Markaa gurigaan 7da milyana laga qaadee nalaga haystay, maxay haytoy, mulkiyaddii iyo jeexiddiiba labadii baa nalaga haystay ee mulkiyaddiina dowladda hoose nagaga jirtay ayay leeyahay lacag kaloo baadoo 2 kuna 2 milyana oo doolarka, 2 milyan oo kaasha keena. Waxna qabta maaha. Marka waxaanu ka cabanaynaa arrintaasi in arrintaas dowladdu eegto hoos.
Baan u dhahaa walaal, Hantidhowraha guud ee qaranka waxaa aad iyo aad ugu ammaanayaa shaqadaa uu qabtay. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baad qabatay. Dadkii dadka xaqooda
Iyo dhiigga shacabka iyo maamooyinka bannaanka qoraxda cadceedda fadhiya ee bulshada danyartaa xaqooda cunay inuu xidho oo maxkamad taago, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Bulshada iyo maamooyinka suuqa jooga ma aha, waxa weeye ninka keliya eedu ganaaxu jaro, wax alla wuxuu ugu qabto aanay jirin, mar kasta ka ururiyo lacag aan xaq loogu lahayn maamooyin dee xoog sitaa oo dadkii bulshadii wixii ay u xamaalaya carruurtoodii iyo nolol maalmoodkoodii raadinaya. Waxay ahayd bishii koowaad baan filayaa xilliga uu ganaxa u wada jaray islaamaha kaaryoonnada iibiye iyo yaanyada ee aanu wax alla wax ugu qabtay jirin, uu yidhi waddooyin baan idin banaynayaa, ee uu ganaxa ka qaaday. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa hantidhowraha guud ee xidhay dadka xaqa dadka ku bararay. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Maxkamad degdega oo cadaalada hala mariyo. Cadaalad Ilaahay baa bixiya. Qofka dulmiye danyarta ummadda waxeeda cunay haddaan la qabadsiin maxkamad, wax alla wax kala soconaya ma jiro. Ha la taabsiiyo qaraarka, ha dhadhamaan, meel aanay ka soo bixi karin ha lagu rido, hantidii ummadda ee cunaana ha laga keeno.
Loo cunayey waddanka horta horaa loo cunayey, maanta la ogaaday. Nimankani markaa waxay ay cunayaan ha cunaan, waddankana maanta la ogaado maaha. Xaq xooggoodu cunay nimankani gawdhe. Markaa nimankani khalad baa lagu haystaa, xaqna way cunay.
Bacda salaan. De wararka mada waa la wada hayaa. Nimankan xidhanada waxbay xadeen. De waa run, way caddahay. Dadka cashuur baa laga qaadaa. Wax kasta waa laga qaadaa. Marka waxaan leeyahay dadkan cashuuraha xadaya ummadda wuxuu cunaya xoolaha dadweynaha gacan bira ha lagu qabto. Dad baa la sheegaya nin baa siri guri dhiso. Se waxaa lagu yidhi $800 keen oo cashuura. Waxaas daar ma dhacayso. Dadku waa danyar, waa xilli abaareed, waa in ummadda hoos loo eego, ummadda la garab istaago. Dad coola waaweyn oo maxaan cunnaa ah, maxaan cunnaa? Ummadda ha laga qabto. Haddii laga qaban waayo, Ilaahay baa soo qaban doona, Ilaahay ayaa soo qaban doona.
Bashaar Musa yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Muxyidiin Jaac Maxamed oo ku nool gobolka Togdheer. Haddii su-aasha ay weydiisay ee ahaa see nimanka xoog dowladda hoose ka tirsanaa xoghayihii aragtida ka qabta waa maxay? Way ku saxan yihiin dowladdu, waana shacabka gobolka Togdheer oo naxadayay muddo dheer oo musuqmaasuq iyo cid sheegta oo uga gabo waxaan naxadayo aan nalaa.
Burco waa aragtaan, weligeedna tuug tuug bay ahayd. Tuugta isugu timaadda, tuugtaa la sharaxaa. Waxaannu leennahay dawladdu waxa ka qabato. Haa, tuugtaa xaaraanta carruurta siinaysa iyo dumarka ka dhergisay iyo hoy uga dhigaysaan salaadi ku baxayn ee waxba ku baxayn ee kitaabka gacanta saaraya, ha laga qabto dadka. Yaa kowdhe, waa dadkii kowdhe. Aa, cid mas'uula oo Ilaahay garanaysa ha loo dhiibo waddanka. Nimayow, sidaa madaxweynahoo kale cid garanaysa ha loo dhiibo, sharcigana ha la mariyo. Kuwan yaa la sii dayn, haa, ha lagu cimri qaato, sharciga ha la mariyo dheh. Sharciga haddii kuwan iminka la sii daayo oo odayaal cumaamadan yidhaahaan sii daaya, waxaan kugu idhi waxa dambena caynkaasunbay weligood ahaanayaan. Sharciga ha la mariyo, may sharciga maxkamadda ha la mariyo, ha la xukumo.
Alow, waan arkay horta gobolka inay waxaas ka soo jiiji leedahay oo la xidhi doono nimankaa xoolihii ummadda cunay ee ka dhirgay. Waanan ku faraxsanahay in qof kastoo ummadda xoolaheeda cuna in oo musuqmaasuq sameeya in la xidho, waan taageersanahay. Waanan kuwa kalena Burco iyo Hargeysa iyo meel kastaba qofkii mas'uule ee ummadda xoolaheeda lunsada in sidaasoo kale loo xidho aad baan ugu taageersan.
Waxaan u arkaa xogayaha la xidhay oo xulufadii watay. De waxaan leeyahay wax kastoo dowladda qalad ka gala in la xidho weeyaan, oo hantida qarankana dee maxay la daryeelo weeyaan. Madaxweynaha iyo dee qolada odhadkiina ay ku mahadsan Dee markaa waa sidaas.
In ayagoo ah mas-uuliyiintii bulshadu ay ka sugaysay wax u qabtaan, in iyaga laftooda musuq maasuq loo xidho, maadaama tii dadkii cashuurta laga qaadayay, arrintan say maxaa ay dareemaysa yacni?
Wallaahi dee horta waa ayaan daro nin dhan oo la yidhi mas-uul baa tahay oo dee mas-uul laga dhigay oo isagii musuq maasuq lagu xidhay maanta. Waa ayaan daro wallaahi. Hortay taasi dee aad baan uga xumahay nimankaa waxa ku dhacay, waan ka xumahay. Waxaa leeyahay maanta idinkaa isceebeeyey, cidna maydaan waxyeelin. Gobolkaygana sabcad xumo weyn bay maanta ku tahay, iyadoo aan weli dee saa nin mas-uul aan loo xidhin, hantidii dowladda aan lagu xidhin. Anaga gobolkayga reer Burco haddaanu nahay, ayaan daradii koowaad baa annaga nagu dhacay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay saa ku sii wad.
Aadan mas-uuliyiinta wax ka idhaahdo niyo mas-uuliyiinta heer Burco wata dooranay niyo kuwaas maalin kasta dee sidii waxay noqdeen dhar la qasaalayo kale, baaf lagu qasaalayo kale, marba kani dooranna musuq maasuq bay ka shaqaynaa. Wadiga arkood magaaladeennii xaaladda ka taagan iyo iyadoo aan waxba la dhisayn, taasaa markaa keenaysa in lala xisaabto mas-uuliyiinta.
Fadeexaday qaadatay. Markaa waxaan anagu aanu doonaynaa nimankan xaqayaga cunay ee cashuurta lalaka guraayo in dawladdu indho dheer u yeelato, indho dheer. Waddooyinna ma haysanno, sharcina ma haysanno. Burco haddaanu nahay, waddooyinkeega meel la maro male, biyaha meel walba rofdha. Marka roobku doo, biyuhu meel walba way fadhiyaan. Naagaha hudheelada haystaa qashinka iyo kudaafadda waddooyinka ku shubaa. Marka waxaanu dawladda ka doonaynaa in Burco mas-uuliyanteeda hoos iyo loo eego oo dawladdu wax ka qabato oo sharcigaa dawladdu ay leedahay waajibkeeda la waraabiyo baanu doonaynaa haddaanu nahay Burco. Fadeexad iyo waxaan ku idhi ceeb baanu ka qaadnay Burco. Waxa weeye tuugtaa Burco loo soo bedelaa, tuugtaa Burco timaada. Waxa weeye Burco xashiishkay guri jirta, xashiishkiina way iska daysay, way ka tageen. Niman mushtariya oo qof aan haysanba lagu xidhayo oo tuugabaa Burco isugu timi. Dawladda waxaanu doonaynaa inay Burco hoos u eegto waddooyinkooda, hudheellada naagaa hudheellada haystaa qashinka iyo kudaafadda iyo biyaha usaga waxay ku shubaan waddooyinka. Dawladdu hoosta u eegto Burco, waxa laga qabto Burco, waxa laga qabto Burcaha, waxa laga qabto dawladdu waxa ka qabato, hoosta ha u eegto. Inaan laalintii tuugana waa la sharaxayaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, bartamaha magaalada Burco.